Qof aad ka hesho qacdiisa saas aad u eegto aad ka hesho. Marka waxaan iri Rooda Kiif, waan runtay Rooda Kiif. Hadda meeqa jeeraan kuu sheegay Rooda Kiif?
Waan maqlay, in badan baan kaa maqla.
Xataa surweelkeeda goormaan isla sii ogeyn?
Beri hore.
Adigu waxaad ku jirtaa naagaha surweel kusoo baxa.
Waabaad i arag bay, halkaad iga aragtay anigu surwaal?
Waa ku arkay 100 jeer adoo ku lugaynaye, laakiin waxaad ku jirtaa naagaha caqliga badanoo cabaayadda inta hore bisa baad furataa, surwaalka inta hore dad ka tustaa.
Aniga waxba ima dhaantid. Adigaaba weliba jacayladaadii telefishinada marka lagaa wareysanayo arji dirtay, arjigaagiisa lagaga ajiibayaa baan ku weydiinaynaa.
Aniga arji ma diran. Fiiri, dadkan Soomaalida waa dad waalwaalan juhale ah. Aniga gabadh waxay weydiisay gabarh fanaanada oo aad ka hesho oo crush kaaga ah, yani crush wax la yidhahdo mataqaanaa, qof aad ka hesho qacdiisa saas aad u eegto aad ka hesho. Marka waxaan iri Rooda Kiif, waan runtay Rooda Kiif. Hadda meeqa jeeraan kuu sheegay Rooda Kiif?
Waan maqlay, in badan baan kaa maqla.
Xataa surweelkeeda goormaan isla sii ogeyn?
Beri hore.
Adigu waxaad ku jirtaa naagaha surweel kusoo baxa.
Waabaad i arag bay, halkaad iga aragtay anigu surwaal?
Waa ku arkay 100 jeer adoo ku lugaynaye, laakiin waxaad ku jirtaa naagaha caqliga badanoo cabaayadda inta hore bisa baad furataa, surwaalka inta hore dad ka tustaa.
Waatan TikTok ku joogay, ku soco.
Qaabka uu kugu yahay sidiisa kalena.
Arjiguu diidaya inaan kasoo leexiyo uu dirsaday, ku soco.
Marka Allah iska kaa daayo.
Amiin, amiin.
Hadda aniga go-aan baa waxaan ku gaaray inaan shaarbaha la baxo, garkana la baxo. Nimankan maaragtay cowboyga la yiraahdo ee koofiyadaha xirta ee duurka dega ee maaragtay cuntada duurka ku karsada oo kalaan rabaa inaan noqdo.
Jungle.
Jungle man.
Haye, cowboy.
Naagtii ii timaada duurkaasay ila aadaysaa, ila joogaysaa. Kalluun baan u karinaya, badda aan kasoo saaro fresh ah. Geedaha dhirta intaan tumo baan ku daaweynaya naagtaan, ku masaajeynaya dhabarkeeda oo dhan. Hadday ayadoo cuncun iyo isnadaams la ii timaado, ayadoo dhan waxaan ka dhigayaa dhalo, dhir baan ku daweynayaa.
Haye.
Baadiyaha.
Omar.
Waxaan rabaa inaan noqdo cowboy.
Eeg, noloshaas silicale dad badan baa ku nool. Silic maahee, waayo noloshan run ahaantiina ka nimid.
Aad u qurux badan tahay dee.
Laakiin noloshan run ahaanta dadku bini'aadamku ka yimaadeen dad.
Naag baad jeclaan lahayd, laakiin naagtaas haddaan israacna aniga iyadu labada iyadoo isla waalwaalanaynaa. Waa Deeqa Afra, ma maqash?
Waa tii iyadu mar hore dhirta kaasii horgashay.
Haa, naagtii tiri geedka hadlay saaro. Dadkaas waxbay arkeen.
Haye.
Dadkaas.
Horta baryahan laguma arag aaladaha social media, heesa kuma maqalo. Tan waxaa ku dambeysay inantaas?
South Africa way raaxaysanaysaa, way tumanaysaa. Midada kale, fanaaniinta waxaa jira xilli ay fankan iyo waxaanba intay nacaan ay baashaalaan oo tuntaan oo suuqa galaan.
Tumashada matii xaaraan tahay?
Maya, tuntaan yacni baashaal, tumasho. Fiir aduu tumashadii kale iyo halkaa nala aadin. Baashaal.
Anigu tumashada waxaan naqanaa tu kale oo fool xun, reer waqooyiga oo aada u fool xun oon fiicnay. May, waanu cowboyga noloshaada waan kusoo dhaweynayaa, waa wax fiican. Anigu miyi baan rabay buul inaan ka dhisto dalkeenii hooyo. Qurbaha in badan baan joogay, qudheeda waan kasii socdaa anigu. Marka bal noloshaa jangalnimada ka waali keena, anigoo ka waali keenayaa.
Horta adigu waxaa tahay naag raggeediya, isma taqaanid, laakiin waxaa tahay naag raggeediya, naag ad adag, naag bere ah, naag wax walboo dunida ka dhacaya aan kala jeclayn oo indhaha sax ka siinaysa. Hatta dunidoo la rogaya salool sii cunaysaa. Naagaha aan nixin baad.
Walaahi istakfirla, waan iska qalbi jilicsana.
May wallah, naag waxaa tahay Baabulaahi.
Shanteena win iyo Omar naga qaadan. Shan win baan haystaa, eberka ha joogo.
Naag waxaa tahay Baabulaahi Maftuux adeerkeed yahay.
Waa in adeerkay alla baabul, waan jecelay baabulaahi, weliba waa habrodaagay.
Marka ma qososhid, beerkaa ku madow, ma naxdid.
War horta maalin horna beerkaa madow waad ii sheegtay, iga daa beerku ima madow, naag biniaadan aan oo qalbi leh oo dhiig ku jiree.
Mideeda kale, naag waxaa tahay humaagle, margii waaweyn. Ninkii kuu yimaada, soo dhawow Solmanow. Hal mar qarac kaga siis.
No, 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 waa nin heesi doona. Waxaan ku weydiinaya Omaro, maadaama arjiyo badan dirsatay, ina wanaagsan baa tahay, dadkiisa ku dhex jira, dadka iska weyneyn.
Dadnimo badan oo fiican ku jirto, dhaqankeena jecel, dadnimadeena jecel, dadka iska weyneyn. Laakiin miyow meel baa lagaa haystaa? Yaa ku soo cawriyey? Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey? Inaad maad aragtay aad fanaaniinta kale niyo sariirtooda way habaystaan. Maxaa xaggii guurka kaaga dhacay? Waxaan arkayay Qamar Sugaaniyo inantii afaraad maraye.
Okay.
Aqbaltu.
Aniga meeqa jeer
Adiga hablooda heesayaa daawatahay, maxaa qalbigii ku madoobay?
Aniga meeqa jeer baad aragtay social media anigoo xaasle oo aroos dhiganaya, mise hadda unbaad i barata?
Hal baan arkay anigu, dhowr ma arag.
Okay, hal baad adigu aragta. Okay, haddaba anaa kaa dabagenaya. Anigu laba jeer aan soo guursaday.
Haye.
Laba jeer markaan guursaday, mar saddexaad jacayl baan jila. Dadkoo dhan waxay wada ogyihiin oo noloshaydu de aniga mid qarsoon may ahayn. Dadka qaar waxaa jira noloshoodu ay public tahay, kuwana waa private oo waa low-key. Marka aan waxaan ku jiray dadka la wada ogyahay xaaladoodii, meesha wax marayaan.
Garta.
Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay waa iga siiyey guurarkii oo kumaan fashilmin, oo Ilaahay awlaad qurux badan ba iga siiyey. Experience iyo caqli fara badan iyo maskaxna waan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Marka horta nin soo guursaday baana, marka waa soo daalay, waa daalay. Marka halkaas haba idhihin maxaa kugu dhacay guurka, maxaa kugu dhacay guurka. Waxaa la yihahdaa nin aan weli guursan oo soo taagan baa la yidhaahdaa. Laakiin anigu waan guursaday. Saacadda hadda aan kula hadlayo inaan reer leeyahay baa laga yaabaa, anu anigu low-key ka dhigtay, only me ka dhigtay.
Aa qufushay.
Aha, oo anigu only me ka dhigtay.
Crush baad dirsan lahayd haddaad only me haysatid, walaalo.
May baa laga yaabaa baan ku yidhi.
Haye.
Nin waxaan ahay anigu hadda caawa go'aan intuu gaaray naa guursan karaa.
Saxiix.
Magaalada aan joogo weliba magaalo waxaa weeye ay ku suurtagelaysa Minneapolis, Minnesota. Caawa haddaan dhaho inaan guursadaan rabaa, meel laga keenay kaala sheeg, qac hoolkii wixii oo dhan, gabadhii isla caaway suurtagelaysaa haddaan ugu talagalo.
Haye.
Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo cuntamid. Wax kasta waa inay kuu cuntamaan, wax aan kuu cuntamin halkaa kuwa marayaan. Hadda aniga haddaan kaa agdhowaan